Dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka wada shaqayn baa ka dhexayse, aqoonsi kama dhexeeyo. Soomaalida inay intaas fahanto waa muhiim. Jubbaland waa state, dastuur bay leedahay, waxay jirtaa dhowr iyo toban sano. Waxaa doorashadii saddexaad hadda ka dhacaysa wey, baarlamaanka saddexaad hadda la doortay. Jubbaland doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya qayb ka ahayd. Stateka wuxuu xubin ka yahay dowladda federaalka ah. State hadda dhismaya ma aha, dadka waxyaabaha iskaga dhex qaldan. Stateka waa state dhisan. Puntland kadib stateka labaad Jubbaland buu ahaa. Maamul goboleedyada kale, South West iyo Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland way ka dambeeyeen. Jubbaland waa state ku noolaanaya nabadgelyo, waa state ku noolaanaya kala dambeyn, waa meelaha ugu amni badan Soomaaliya. Qaybta ay argagixisada haysta marka laga soo saaro, waa meesha kaliya ah ay ka jirto cadaalad iyo kala dambeyn, waa meesha kaliya ayna ka jirin beela isdagaalaya, hadday dhacdana shaqaaqo yar hore laga xalliya ah, waa meesha kaliya ah system nidaam uu ka shaqeeyo. Marka systemkaas
Dowladda federaalka aad ka tirsan tahay waxay tiri ma aqoonsanin waxa ka soo baxa.
Horta aqoonsi ma looga baahan yahay waaye. Aqoonsi waxaa aqoonsan articleska dowladda federaalka dowlad xubnaha ka ku qoran ayaa aqoonsan, qodobada dastuuriga aqoonsan. Dhismaheeda markay dhismaysay ay xubin ka mid ah way ahayd dowladda federaalka ah. Marka dowladda xubin ka mid ah dowladda federaalka ah oo ka mid ah golaha wadatashiga qaranka oo ka mid ahaa doorashooyinka annagana lagu doortay, dowladda saxiixday weeye. Dastuurka hadda waa qabya tir baa la samaynaya la dhahayaa, dowladda qaybta ka ahayd weeye. Dastuurka doorashooyinka Soomaaliya way ka dhacayaan la leeyahay mustaqbalka, doorashada dowladda qaybta ka noqonaysa weeye. Marka dowladda hadda dhismaysa ma aha, waa dowlad hore u dhisneed oo doorashadeeda qabsanaysa. Inay doorashadeeda qabsatana dastuurka federaalkana wuu sheegayaa, dastuurka dowlad goboleedkana wuu sheegayaa. Dastuurka federaalka, dastuurka dowlad goboleedkana, dowladdu waa federaal, laba heer bayna kala heer state iyo heer federaal ah. Marka dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka wada shaqayn baa ka dhexayse, aqoonsi kama dhexeeyo. Soomaalida inay intaas fahanto waa muhiim.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.